Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Eight parts of speech, sideedda qeybood ee hadalka ayaynu ku guda jirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hore u sheegay. Nouns, waxaan ku jirnay nouns, magacyada ama ismiyada. Eight parts of speech, sideedda qeybood ee hadalka ayaynu ku guda jirnay. Collective nouns, magacyada isu taga. Further explanation, sharaxaad dheeraad ah ayaynu ka qaadan doonaa. The cattle, lo'da, are grazing, waxa ay daaqayaan, in the field, beerta. 50 head of cattle, 50 madax oo lo' ah, died in the floods, ayaa ku dhimatay fatahaadii. Where are all your cattle? Aaway dhammaan lo'daadii? A herd of cattle, raxan ama tiro lo' ah, blocked, ayaa block-gareeyay, the traffic, trafikadii, on the road, wadada ka block-gareeyay. Police, the police, boolisku, have not been able, ma aysan awoodin, to arrest, inay soo xiraan, the robbers, kuwa waxa booba ama dhaca, yet, weli. The police, boolisku, are on duty, waxay ku jiraan waajibaadkooda, to control, ay ku hagaan, the crowds, dadweynaha. Nouns, ismiyada ama magacyada, like, sida, committee, guddi, government, dowlad, jury, garsoorkii, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, as both singular and plural nouns, labadaba mufrad iyo wadarba. As singular, markaan soo qaato mufrad ahaan, the committee, guddiga, is in favor, waxa uu ku jiraa xulashada ansixinta, of the proposal, ee designka ama scheme-ka, jadwalka. The committee, guddigu, meets, waxa uu kulmaa, twice, laba jeer, a month, bishii laba jeer bay kulmaan. Committee is treated as one, waxaa halkan loo adeegsaday ama loo isticmaalay mid ahaan ayaa loola dhaqmay. As plural, wadar ahaan, the committee, i.e., tusaale, the members, xubnaha, of the committee, ee guddiga, are divided over the proposal, ayaa waxaa loo qeybshay ajandihii ee jadwalka. Government, dowlad. As singular, mufrad ahaan, there is an efficient government, waxaa ka jirto dowlad fiican, in the country, wadanka nabadda. Government, dowlad, as a unit waxaa loo isticmaalay halkan sida idiin muuqato in iyadoo dhan ku wada dhan tahay. A new government has been formed, waxaa la habeeyey ama la hagaajiyey dowlad cusub, after the elections, doorashooyinka ka bacdi. As plural, wadar ahaan, the government are considering, waxa ay u tixgelinaysaa ama u tixgelinayaan, this matter, arrintan, from various angles, xagalooyin kala duwan. Government as composed, sida halkan looga curiyey, of various departments, waaxooyinkeeda kala duwan intay ka kooban tahay. Jury. As singular, marka loo isticmaalo mufrad ahaan, the jury has not given its verdict yet, weli go-aanka jury-ga ma uusan bixin garsoorka. Jury as a single body ayaa loo isticmaala halkan mufrad ahaan. The jury are divided, waxaa loo qeybiyey, in their views, aragtidooda waxaa loo qeybiyey, on the murder case-ka, ee ku wajahan ama ku aadan dhanka kiiska dilka ah, i.e. the members, xubnaha, of the jury ayaa lagala jeedaa markaas. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loo.